Odayga Gowlalaada maxaa ka rabtaa? Soo dhawow Cumar oo Islaam waa ku salaam sii daa Cabdikariim.
Haa, war horta waxaa leeyahay afaan afkaa celin waa alla kaago. Horta wiilkan meesha ka qaylinaya iyo wiilkii hore oo isagana haddeer soo qabsaday ee Gowla Laale. Wiilkan Axmede wuxuu yidhi anigaa kuu qabtay buu yidhi. Ciidankii halkaa jooga horta basaas baad ahay, annagaad basaas noo ahay. Maantana adigoo Yusra ah oo aanu kaa difaacaynay oo aad lahayd Isaaq baa isugu kaaya tegey, annaga maanta inaad nagu soo jeensatid horta annagaa maanta sababnay. Adiga iyo qoladan maxbuuska ah ee halkan joogta bal waxaad isku biirisaan baan arkaynaa. Sanadka maanta ah ragna waa idin hayaa, annaga iyo idinkuna meeshaa waa wada joognaa. Maxaynu inaad isaga faanayna? Waa adiga ku hanjabayo oo leh dhul baan joogaa iyo afarta koonaan kaga hareersanahay. Maxay tahay qayladan kaa yeedhaysa magaalada haddaad lahayd oo uga qaxaysa? Adigu ma joogtid awooddaasa ku sheeganaysid oo ku difaacanaysid. Berrima halkaas hadalka ha nalaga qoro, berriba waynu arkaynaa inaad hadalka aad halkan ka leedihiin ood ku faantaan eed leedihiin Ceerigaabaanu leenahay. War Ceerigaabo watahaas inaad waanu joognaa. Xaafadda yadii maanta calanka Soomaaliya ka taagan, cid kale kama taagan. Waa taase odayaashiinnii iyo shalay halkaa iyagoo baryotamaya lahaaye aanu niri adeer, aanu niri adeer, nabad idiinma hayni, cirka la aada. Waa kuwii halkaa ka baxay. Hanjabaadda aad leedahay maanta xabadda soo rida, war annagaa 4 beri kabacdi xabadda ugu horreysa kugu soo ridayne, bal meeshan waxaad la soo fadhiisatay baan arkaynaa. Ma rag loo hanjabaan in adeerna moode? Ceergaabo see baan ku deganay? Edabdarrada iyo afxumada halkan aad la soo qabsanaysaan oo aad weliba isugu, anigu garan maayo cid aad u qayshanaysa. Ma habar maxbuus baa isku halaynaysaa inaad habar maxbuus iyadoo indhaheedu shan yihiin baanu cagaf cagaf gelinay Boqdharkay. Waa kuwaas hays dhaqaajiyeen. Bal waa kaas wiilkii laandheeraha ee habar awasha ahna waa taa maanta waxa weeye bannaankaasu idinka istaagay oo yidhi de waa ka ilaa shalay basaas baad haydeen oo isaga idinkaaba dhabarka ka jabiyey. Qoladan waxaan la yaabay faankan iyo bakbakdan iyo waxaan ay shubayso Yusra Harti annagaa idinka gubayna. War hadduu Muuse xitaa mucaarad noqdo halkaa iska fadhiya, annagaa Muuse gadaal intaan idinkiiyo qoladan maxbuusiinta intaan idin xidhinna, annagaa Muuse taladiisii dib ugu soo celinayna. 6 bilood baan meeshan madax karoonkaa iyo cirri hurdaaye aan u qaban. Weligeed idinkoo taban kelin oo talin jirin oo 30 sano halkaa fadhiyey ee lahaa Isaaq baana gumeeyey oo aanu markaad qaxdeenna aanu raashinka idiin keeni jirnay oo calooshayada aad timaad ilaa ay qarnaad sii ordayseen adiga iyo kii xunka ahaa ee caarada lahaa. Saanu idiin soo wadnay, idiin soo wadnay, halkaa idin keenay. Maantana idinkii oo 4 beri joogin oo xitaa meeshii laydin saarin ayaad soo orodeen oo gabdhaha iyagii cambihii ka xadeen oo ka gurateen. War wux maxay ahaayeen? Bal dadkaas horta ma dadkaasaynu sii daawan karnaa Hartiyo? Wallaahi bilaahi tollaahi kuwa haddaan nabad ka qaadanno gabadheenu guur male, sababtoo ah nimankaan arkaynay ee uska ga'ay. War waxaad ku faanaysi baan rabaa niyow ninkaagan Ceerigaabana la jooga inaadeer. Maanta waynu isdul fadhinaa, nabadina ma jirto. Annaga hadda kuu sheegin gudaha magaalada wiilasheeda indhaha gudgudanaa baa taagan. Bal cidda aa u hanjabayso oo cidda aanu maanta gudaha Ceerigaaba ugu nimo waa adiga. Annagu xagee ka nimi? Hawd salkii baanu xitaa ka nimi. Wiilashan aa haldan leedahay hawd bay ka yimaadeen, inaad intay yimaadeen bay gudaha Ceerigaaba maanta joogaan. Bakbakda iyo riwaayadda iska daa iyo melihid iyo meel afarta koonaanka, afarta koone haddii sidee bay dadkan u yimaadeen magaalada afarta koone haddaa kaga xidhaysanta? War maanta xitaa reer miyigaagii xitaa Hawdiyo Nugaalba waa ka qaxeen. Wallaahi xitaa Ceerigaaba xitaa magaceeda Maydh ma joogaan, waa qaxeen. Ma dhulkii aad daaqi jirteen oo reerihiinu aad beri ku ogeyd baad mooday inaad lahaydeen? War Harti baa dhulkaa lahaa. Waxaad ku soo degteen, sidaad u soo degteen deegaankana waa la ogaa. Cagaf cagaf baanu wadanaa, dhikadaan dusha idinka marsiinayna. Waxayna inaadeer isugu faanin. Ceerigaabo maanta xaaladeeda waad ka warhaysaa. Riwaayad adigu xabadda ugu horreysa inaan soo ridno soo ma sugaysa, iska kaaya soo rid, annagaa kugu soo ridina sug waaya inaadeer si qolada jilicsanay meesha isugu soo habarwactay ee habar jecla iyo habar maxbuus si inaad Ah.
War waa salaamay. Sug inaadeer. Waxa weeye waxa weeye sug inaadeer, anaa inaadeer ninkaa horaan u jawaabaya, jawaabay maxaan ku dhahay hadal baa
Waa ninka Cabdikariim caawa cala hadlaya, maxaa helay? Ku soco waaye, ku soco, ku soco.
waa ninka Faarax Garaad baan sheegayaa. War waxaan ku uri aniga waad taqaanaa, nin reer Daahira baan ahay. Magaalada fiiri, magaaladan ka yimid. Warniya u tuulo yaro xuno Boqdharkeen la yidhaaho halkan ahoo Somaliland inta joogtay ay xoog ku dhistay oo awl horeba laydinka xoogay, meel yaro xuno oo Ilaahay.
Habar Jecloo la yidhi "New nimankaas waa laga neefiyey oo aan unbaad afkaa haysaan. War miyaydaan hayoweyne, war miyaydaan hayoweyne garanayn oo miyaydaan garanayn maxaan ku dhahay Qorulug
Iigu dambeeyey markii igu
Ma ogti? War wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been sheegin. War iska daa Buuhoodle, waxaad ka qaxdeen Laandheer baad ka qaxdeen, waa laydin waayeyba. Waxay noqotay in laydinku soo celiyo oo Habar Jeclo idin soo celiso oo laydin yidhaha soo laabta, annaga idinku soo celinaba. Tabtaa Muuse Ismaaciil Cerigaabo idin doona idinku soo celiyey. Aad baan la hadlayaa ninkaad la hadlaysaa war nin reer Daahira wey.
So hard to find a reliable supplier.
Go to Alibaba.com.
War niyahow, ninkaad u hanjabaysaana waa nin Habar Yoonisa wey.
There is a global network of more than 200,000 suppliers, factory direct sourcing, and fast delivery.
Adeerkaa Cali Dhuux muxuu yidhi? Doqonkii ogaadeen ahaa Dolla laga qaad loo diid danoodii hadduu degi lahaa cid cidda ka qaaday Dolla waayo miyaan Habar Yoonis ahayn? Markuu leeyahay aday dilay goorma ay doordoolla iga qaaday, maxaa libintii Daarood lahaa dabacyuun siiyey? Ninkan Danood yidhi ninka Ogaadeen ceelka kama cabaysid waa kuma? Nin annagu dhiigga Islaamka iyo muslimiinta inaanu dilo iyo muslimiinta dhiigga Islaamka, laakiin xabadii Isaaq haddaan waa xabadi noo bilaabanto.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii
Bal niyow nimanka xilligii hore Qorilugudna waa loogaa, saasoo kale aanu UK qolol usoo fuulla isla dabtaa g g g kolkooliya ay ugu qoran tahay bay u hadlayeen. Maxaa ka dambeeyey? Warina Garaad Soofo ma dhegaystay wuxuu ku hadlayay calaacalkiisa? Dad muslimiinaad disheen. War ma deegaankaagii ciidanka joogay ee aad la dagaalantay ee deegaankaagi miyaad aragtay? Annagoo dowladdii dhammayd ee Soomaaliya waxay madfac lahayd baan Hubkan
Mawduuca kusoo noqda. Qofowna mawduuca Ceergaabaha ka bixin, sawirka meesha ii saaran kusoo noqda inaad arko.
dowladda Magaalada Ceerigaabo niyahow, magaalada Ceerigaabo magaalo aad abti iyo inaabti iyo aad wax noocaas kusoo gashaan bay ahayd. Maanta sheekadii way duwanti. Dadkii hore ee halkaa ku noolaa dad qalbi wanaagsan bay ahaayeen oo wanaag iyo sharaf idinku soo dhoweeyey. Niyow maanta sheekadii way isbedeshay. Colaadda maanta imanaysaana aniga iga qor, 50 sannadood bay soconaysaa. Ma maanta magaaladaa dhibaato ka geysatay oo xabad ridde mise maydu ridine nabadda qaadatay oo qulux quluxdan niyahow aanu Qorilugud eber kaga dhig? Miyaad aragtay qulux qulux dambe oo UK meelaha Qorilugud taagan? Miyaad aragtay? Ma jirto wallahi ka
Qulux maxaa laga wadaa, gowlalaalo?
Qulux quluxdan xunte waxaanay leeyihin tiknika dee ma tiknika waa wax 2030kii la sameeyey.
Ma SSP ba?
1930kii wax la sameeyey qulux quluxa wey, ma garata?
Ma SSP ba mise waa kuwa SSC?
SSC, SSC waxaanay wataan ma waxaad mooday technico?
Waa kuwii lagaa furtay de, waxay doonaba ahaadeen, kuwii lagaa furtay weeye.
Waar bali dhegeyso.
Oo ninkaan dambeeyo.
Waar dhegeyso.
Kan waa Habar Jeclaa kaaru daacaya ku socayna.
Laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa. Haddaad kibir la timaado oo meeshaa weerar waabad ka geysatee, dad cuqaala iyo dad aan waxba galabsan baad ku layseene, haddiiba aad dagaal meeshaa ka abaabusho niyahow ka sokayn maysid. Iska daa Laascaanoode, Garowga ka sokayn maysid. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ama maxaa ku dhahay habara walba halkana ama caynkana, wallaahi bilaahi tallaahi, annaga Habar Jeclo iyo Habar Yoonis bari iska daaysa aqan galbeedkii waxaan faraa ka qaad gacan nebi baanu idin saarayna. Qorilugud yaa kugula dagaalamay? War reer Daahir iyo Solmada baa kugula dagaalamay, Habar Jeclaa kalaa timi.
Barxadda Garowe ma na geenaysaan barxadda Garowe?
War wallaahi bilaahi tallaahi aniga kuu sheegay, aniga markayga horena waan ugu sheegay.
Danay ma soo qabanaysaan Danay?
War annagu ma jeerteen dhul reer leeyahay, hadalka inaga saarin. Nimankana sheegaya kibirka wada, nimankan kibirka wada, nimankan kibirka waxaad ogaan doontaa koliyow. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhaahayey, qofka biniaadanku markuu baxayo indhaha casaada bay tiraa Soomaalidu. Ninkaale waxaan joogaa anigoo hawd ka imi aan joogaa wanigoo kafantaadii annaguna waa joognaa, kafantaadii diyaarso si aan shahaado si dardaaran. Maxaan ku idhaahayey, nimankan aa u tagtay Muuse Turwaa baa la yidhaahaa.
Ma taqaanid, aqoon baa kuugu laaban. Bal niyahow, calaacalka odayaasha Dhulbahante maalinta dhibaaxada idinku dhacdo, calaacalka idinka dhaca inaad xumaantiisa ayaan la sii yaabanaya. Anigu waa ka baxay.
War UK waa ku salaamay.
Waa mahadsantaa, waa kaa qaada Cumar oo ninkaas wuxuu yidhi garawaan tegayna. Soo dhowow.
Anigu daqadaya ma qaata anigu baasha meeshay Anigu meeshay tahay baan dhigaa.
Sida.
Nin odayo waa yeelana waanahay, dadka u qoora salaaxana maahay, runta ana ku dhintaa, ma garata?
Ha, sida.
Horta waan soo dhaweynayaa meesha Dhulbahantay inay ku goosgoosanayaan iyo nimankii la oran jiray Isaaqan cidi ka maqnayn. Laakiin waxaan u sheegayaa Isaaqu Dhulbahanta madi maahay, meesha aad ka tihiin sideed habrood, annaguna sideed oday baan nahay. Marka taasna ogaada. Taa markii aan kasoo gudbo, bari baa waxaa jiri jiray nin la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud oo dowladdii Soomaaliya ay ishayeen. Marka waxaa jira gabay awturiyo cajiib ah, wuxuu yidhi: gabashiya lasoo dhaaf, xantoo lala gurguurtaayo, gujis iyo waxay taagan tahay gaada kacayaar, cara goori ayaan warmaha cara ku geyrnaada, cara meesha laysuu gurmeeyey geeya cududiina, carba gobonimaa loo hortiyey godanka soo dhaaf niyow Ceeri Gaabo uma baahna hadal uma baahna.
There is a global network of more than 200,000 suppliers, factory direct sourcing, and fast delivery.
Abtinimo waa soo dhamaatay, islaamtinimo waa soo dhamaatay. Anu nin wadaadaanahay, dhiigga islaamkana kama shaqeeyo, mana jeceli geeri qof dhiig islaamiid, laakiin shareecatul islaam xaq baad u leedahay maxastaada iyo gurigaaga haddii nabad la waayo, wanaag la waayo, inaad difaacatid waa diiniyan. Kitaabka Ilaahay baa ku faraya, waa aayad qur'aan ah. Haddaad u baahataana kitaabka kaamirada aynu ku qaban waa inii macnaynaya. Ma ahan marka inaad irmaano walba baan leenahay dadkeena anagu dadna nabad ku baaqaan, dadna maxas iyo caruur ay xinaya isaga baaraan. Maatulad waxaa arkayseen Ceerigaabo oo laga soo duuba video iyo militariga. Marka waxa meesha hadda ka soconaya waxa anigu aan soo dhaweynaya ma ahan. Waxaan u arkaa inay u baahan tahay hadal uma baahna, ficil ba u baahan tahay. Anigu waxaan hadda anigu waxaan leeyahay waa nimanka Isaaqa inay hadlaan maanta xaq bay u leeyihin, waa gartooda, waa sax. Waa in meesha qiiqa karaniyo mar bay gobonimadu iyo sharaftu dhiigga ay ku jirtaa. Nin kalena waxaa laga sheegay oo la oran jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: gobonimada waa loo dhintaa loona dhididaayo, dhiig bay rabtaa ay inaad dhabacda jiifta ee dhayal iyo cayaar laguma helo amase dheeldheel. Warni oo dadku hadday soomaalinimada garan waayaan oo wanaagga ay garan waayaan, xumaantaa lagu dayaa. Taas horta waa qodob. Qodobna waxaan rabaa inaan qolada Dhulbahanta u sheego, maadaama anu siyaasi aan wax baan ogahay. Maanta Somaliland anugu shacabka ka hadlamay boqolkiisana ma soo marin. Boqolkiisana waa maalinta ay ugu jilcisan yihiin ama ugu dabacsan yihiin, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto muraal, hadday noqoto military. 30 dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax alle waxay hubhaysay waqooyiga tagtay, waqooyi baana uga tagtay. Wax alla wixiiba waxay u galeen jamada SNF, Somaliland baana lagu qarameeyey. Wax alla wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo 32 sane waxay ururiyeenba hubka dhigis baa lagu sameeyey. Saraakiishoodiina wax la qabtay, wax maxaabiis laga dhigay baa laga dhigay. Dhaqaale ahaan uma jiraan, military ahaanna uma jiraan, muraal ahaanna uma jiraan. Maanta goormay ka jilicsan yihiin? Maantana adigu maalinaad ka mural baata ma jiraan, sababtoo hubkii oo dhan baa gacantaada galay. Nin anigu xaqaan ku dhintaa, runtaa sheega, qolona lama jiro. Mid kalena waagnood Laascaanood baan kusoo bartay. Dhulbahantuhu halkaas qalbadaabaa dalooshanio markii meesha nimanka ay cararayeen oo laisla waa Dhulbahanti. Nin alla ninkii kuwa hartay xataa waxay ku laayeen, wallaahi dili maysid, war hadil abtigay wey. Halkaa qalabaadaa wada dolosha. War wax walba gowracaniyo, labada dhinacba ha la isgowracniyo. Xalku wuxuu ku jiraa inaan la isbixiniyo. Markii la isbixin waayo waa la keenmad helaya, dadkuna waa isbaranayaan. Laakiin intaad ku haysaan abtiyo Dhulbaanta qalbadaa daloshaniyo, war dadka waa la gowracaniyo, sida Isaaq oo kale gowracaniyo. Bahasha waa in la isgowracaa. Laascaanood 6,000 oo dollar baa bil kasta inay kaga baxda oo dhaqaala ah iyo caafimaad. Meel baynu ku xiray sida arigeen, meel ku xiraysan yihiin. Adeer macaana, bahashu waa in marya dhiiga la kala furtaa, waan waantu waa in la isdhex mari waayaa. Taas baa loo hadal. Anigu meesha tan ka muuqda hadal jilic ma aqaaniyo. Anigu namadna waan aqaanaa.
U taago oo aan galaadi iyo booq wararka gaarsiiya gaashaandhig reer Cumar oo gaadana imaano Ciisaha Garow iyo Nugaal baa gadhiidhiin ee gulufka iyo colkaan diriba magaaro magacaabo guluf baxay gantaallada rakiban guuto wada roorin. Haddaan geyshash weerara dharaarlaysa soo gelinin, haddaan geesiyaal lagu gablamin gudubka loo qaadan, haddaan gilifti keenaa batay qola gaboor qaadin, adeer Ceerigaaba waa in labada reer mid yeeshaa, wayna ka dhaxaynaysaa. Abtibaa leysku yahay, waxaaga iska dhiga. Reer waa inuu yeeshaa, waa in labada reer laystixgelaya aniyo daantaada dundaantaada, laba calan, laba maamul, laba canshuur, laba system, laba taargo, istixgelin. Markaasay imaanaysaa. Ninkaan weedhaadu sugin, waxaa le weedhaadu sugin warankaagaa solo. Aniga waxaa leeyahay labada qolob anoo midna anigu aan u eexanaynba. Waxaa la adeer macaane, hadday nimanku idoori dir noqdaan niman hartiyaatiyi, hadday nimanku wanaag rabaanna wanaag diide. Marka dhinaca xun bay maanta ku fiican tahay inay qolo Ceergaaba yeelato ama xad la kala dhigo. Anugu intaasaan kusoo gabagabaynayaa ina labada qolo qolo utuba raacaya maahan, waliba qolo Dhulbahantaan ku jiifsanaya. Qalbi jileeca kan iyo jacaylkan faraha badan iska dhaafa. Abti baanu nahay, walaashayaa dhashay, walaahi waa seedigey, ilma habre wadaag baa nahay, ayayday labaad baa dhashay. Waxaasna goormaan
Deris baan nahay, jaar baan nahay.
Waxaasna goormaanu kasoo gudubin. War waa idin salaamaya dhiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Cumar.
Islaamkii.
Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Cumar inoo fadwo.
Axmed baan siinaya.
In adeero, maanta calaacal ma jiro. Calaacal waxa la yidhahdo waa la iska dhigayaa. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waynu kala nasiib qaadaynaa. Way iska soo dhammaadeen. Nabad baynu doonaynaa, nabad baa Ceergaabo lagu wada deganaanayaa, nabad baa xadadka lagu kala joogayaa, nabad baa guriga lagu joogayaa. Waxa waynu ka soo dhammaana, waynu ku daalay walaal. Maanta iskaan siiya. Waxa wanaagsan inaynu intaynu iska soo go'onno aynu waxaan ku idhi kala nasiib qaadno, aynu kala nasiib qaadno. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, muudgal. Waxaa wanaagsan baan ku idhi maanta xal kale ma jiro. Xalka jira ee xal lagu helayaa ee ugu dhow markii aanu eegnay meel kasta waa iyadoo layskalo, qalbiga laysa siiyo, nin kastaaba quwad wuxuu ka hela ka haysto. Waxaan ku idhi keensada meesha. Annaga markaa shaksiyan xagga iyaga aanu ka hadalno, annagu maanta nabad dooni mayno. Nabad Ceerigaabo odayaal baa ku wada hadlay. Odayaashaasi gelinkii horena nabadda way diideen, gelinkii dambena way qaateen. Waa xaggiinna, laakiin odayaal way dhaafto. Odayaashaasi wax unbay walaaqayaan. Odayaasha labadeena dhinacba markaan ka hadlo, odayaashu waxbay naga walaaqayaan. Waxa wanaagsan inaynu iska soo go'no xadka meeshan aad ku daamaysaan ee 90-ka kilomitir aan ku wareegsanahay ee idina aad leedihiin gudahaan jooga. War gudaha cidi kaama joogto. Afar inan oo yarar baa waxaan ku idhi khamri ku soo geliyey dabeer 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 oo magaalada waxaan ku idhi dhex qaaday. Farmasi baa lagaaga soo guray marfishkii aad qoryihii intaad furfurtay aad saa ugu taxday. Aan habeen hore ciidankayga madanigii saa uga soo warayay anaa iga soo guranayay. Waa farmasiga magaalada kugu weyn aad ku haysato Ceerigaabo dhexdeeda. Ayaana marfishka intaad karaatoon gelisay bahashi qoryahaagii oo furfuran aan ka soo guranaya baan ku
Oo Axmedow, farmashigii.